Cudurka joodaankuu qabay dad qalbaanu ahaa, laakiin wuxuu isaga dhigay nin wanaagsan oo maxayd akhlaaq leh oo diin leh oo caafimaad qaba. Kadibna nolosheeda ayuu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سيتين walaalin fiicantii, waa maalin kale walaashii. Waxaan rajeynaya caafimaad qabtaan. Inta bugta Allah caafiyo, inta caafimaad qabtaan Allah u siyaadiyo, inta murugaysan Allah murugada ka dulqaado. Soo dhawaada insha Allah. Baryahan YouTube-ka waan ka maqnaa arrimo jira awgood, waan xanuunsanayay, kadibna waan iska yaradaayay, waayo wax walba caafimaadkaa ka muhiimsan. Waxa ma qabsan kartid haddaanad caafimaad qabin. Maxaa yeelay nolosha dhan, qofka biniaadanka noloshiisa oo dhan waxay ku xidhantahay inaad caafimaad qabtid. Inta bugta Ilaahay subxaana watacaala waan u weydiinanaa, cusbitaalada jiifta ee dhibaataysan waxaan Ilaahay ka baryanaa inuu caafiyo, khaasatan ehelkeena Soomaali, waayo muslimiintoo dhan adoo ducaynaya, haddana waxaa fiican inaad kala horreysiisid ehelkaaga Soomaali, muslimiinta haddana caan ka dhigtid ducadaada. Marka insha Allah Ilahay waxaan ka baryanaa cid kastoo dhiban oo dhibaataysan, oo inagu ugu horeyno Soomaali haddaynu nahay, inteena dhiban ee masaakiinta ah ee xanuunsanaysa ee baahan, Ilaahay subxaana watacaala waxaanu weydiinaynaa inuu baahideena inoo dhammaystiro. Ilaahay baana baahida dhammaystira, hadday tahay caafimaad, hadday tahay awlaad, hadday tahay maxay ahayday maal, wax kasta Ilaahay bahaya. Ilaahay subxaana watacaala hayna wada siiyo wixii naga maqan, waxaynu haysanona, hadday tahay awlaad, hadday tahay caafimaad, hadday tahay maal, Ilaahay hau barakayo insha Allah. Cid kastoo haysata inagana Ilaahay noo barakayo insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaan doonayaa sawirkaas aad kusoo aragteen gabadha Daahir Calasow la sawiran TikTok ay meeshiisa joogtay, layidhi nin maxay hayday Soomaaliyeed ayaa saa u galay. Kolley ma garanayo qofkaasi ma qof xanuunsanayaba. Dabcan waxaa jira dad joodaan qaba baa jira oo xanuunsanaya. Qisadan aan maanta ka hadlayaa, gabadha horta waan ka hadlaya, gabadhaasaan kusoo qaadanaya ka hadlaya, laakiin qisadan aan ka hadlaya waa gabadh Soomaaliyeed, qiso ku dhacday intii burburka lagu jiray, weliba Somaliland ka dhacday ayaan doonaya inaan ka hadlo. Soo dhawaada insha Allah dhammaantiinba. Soomaaliyeed oo joogto magaalada Gaalkacyo oo ku dhibaataysan, nin baa yidhi waan guursanayaa. Ninku ma garana miyuu ka haystay mise haraa loo siiyey. Adigu gabadha waxay tii waxaan ka imi Jigjiga, ninkayguna Jigjiga ayuu iga soo kaxaystay, reer Jigjiga weeyaan. Marka halkaasuu la tegay, kadibna dabcan waxay u eg tahay inuu ninku la baxsaday bay u eg tahay. Halkaasuu la tegay, waxay tii guri walaashii buu geeyey. Gurigii walaashii markii aanu nimi ayuu ninkii garaacay oo saa ayuu garaacay oo maxay hayday, yani wejigeeda waad aragtaa, qof wejiga laga dilay dabcan jidhkeeda kalena uu ka daran yahay, waayo wejigu meesha ugu soo horeysa weeyaan. Laakiin haddaad aragto qof wejiga laga dilay, jidhka kalaa ka daran. Marka markuu waayo meel kaleu ka dilo oo jidhkii kala madoobeeyey ayuu wejigana ka garaacay. Yacni qisadan waxaan usoo qaatay inaanaan haddaynu Soomaali lahay, qofka Soomaaliga wuxuu doonaha ahaado, meeshuu doonaha ka yimaado, guurku qabiil male oo maxaa yeelay ma odhanayo inantiina qabiilada hasinina, laakiin guurku sideeda wax Ilaahay qadaray, meeshaa doontaa tegi kartaa. Maamaha Soomaaliyeed bee labaan soqon bay sukeena waa ilaahiyaan. Qofkan ma taqaanid, laakiin waxaa fiican inaad qofkan ogaatid inuu qof caafimaad qaba yahay, maskaxiyan u caafimaad qaba, maskaxiyan u caafimaad, caqliyan u caafimaad qaba, inaad ogaatid baa fiican. Hadda ka hor intii burburka lagu jiray, intii dowladii ay burburtay Soomaaliya ee Siyaad Barre, ayaa waxaa dhacday inan reer Berbere ah ayaa nin la sheekaysatay. Ninku wuxuu odhan jiray waxaan ahay nimankan tabliiqiinta ayaan ahay, oo nin fiican baan ahay, oo maxay diin leh oo akhlaaq leh oo lacag baan leeyahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Ninkii sidiibu inantii kula heshiiyey, inantii way la heshiisay, reerkood wax ku yahdeen, ninkan miyaa taqaanaa? Waxay tii haa haa, ninkan waa nin wanaagsan, in badan baan sheekaysanayna, hooyo iyo aaba waan aqaanaa, igu dara. Inantii ninkii way la heshiisay, waxay tiri hooyo aaba, ninkan waa nin wanaagsan, igu dara, waan u baahanahay, maayo waan isjeclaanay, waan doonayaa, igu dara. Way diideen hooyadii aaba, waxay ku yahdeen ninkan aanan garanay kuguma darayno. Waxay tiri mar haddaad igu dari weydaan, aniga haddaba shaqada qabsanaya. Adigu inantii almaxaasi waa loo diiday ninkii. Kadibna ninkii way raacday, ninkii gaari buu soo kiraystay, inantii wuu qaatay, wuxuu la tegay berigaada. Sidan may ahayn Somaliland oo sidan ciidan uma joogin oo may dhisnay, waxay ahayd berigiiska burburka ahayde, qof walba tiisa u yaabanaa, qaxuntiga lagu maqnaabay ahayd. Inantii ninkii bay raacday, ninkii wuu qaatay, gaari buu soo kaxaystay, wuu u qaatay, wuxuu la tegay Burco. Wadada Sheekh buu kala baxay magaalada Burco dhinaceeda. Markuu lasii galaayay ayuu ninkii gaariga lahaa ku yidhi ii jooji halkaa, ayada ayaan, wuxuu ku yidhi laamiga naga saar, annaga magaalada koonaheedaan degana, xagga ayada u baydh.
Ninkii halkiibu inantii markuu aydii la tegay ayuu, maxay hayday, ninkii darawalkaa fasaxay. Laba nin bay ahaayeen. Labadii ninba wuxuu yidhi, intaan tuulooyinkaas sii socono o dhan, inanta markuu ku yaado maxaad u baahantay, wuxuu usoo qaadaa timir iyo caano. Wax kale uma soo qaado, timir iyo caano buu soo qaadaa. Kadibna waxaa dhacday ninkii timirtii iyo caanihiisu inantii usoo qaaday. Markaana halkaa tagnay Burco dhinaceeda, ayuu wuxuu ku yidhi ninkii, halkan igu deji, annagaa u lugeynana magaaladayada, gurigeega leynahu xaafadaha koonahan degana. Xagga ayda ayuu u kacay. Marka wuxuu yidhi, intaan laamigii tegay ayaan gaadhigii dhigtay, waan baktiyey, waan soo dabagalay. Mise waxaan u imi nimankiioo inantii, maxay hayde, oo nool intay dhuunta ka dalooliyeen dhiigga ka jaqaaya. Weliba ninkii lahaa waan wadataa dhiigga ka shaqaayo oo dab shitay oo doonaya inay beerka kala baxaan. Inantii nooloo qaylinaysa ayay, maxay hayde, qaylinaysa oo ayay dhiiggii ka jaqaayaan oo dhuunta ka dalooliyeen. Kadib wuxuu yidhi, markaan arkay inay nimankani dee midiyo sidaan hubeysan yihiin iyo baastoolado, midna ilaalinayo, ayaan dib u cararay. Waxaan si boolis raadintaan booliska ku maqnaa. Labadii nin midna wuu cararay, midna waa la qabtay. Inantiina meydkeediiba halkii loogu tegay. Yacni qisada waxaan usoo qaatay inaanan wiilow walaasha inaanad usii daynin, maxay hayday, aanad garanayn inuu caafimaad, caqligiisu caafimaad qabo. Walaasha ha siinin, meel fogna la tegin. Waalidiinta sidoo kale inantooda cid aanay garanaynin oo, maxay hayday, aanay aqoonin. Yani qisada waxaan usoo qaatay inaanan wiilow walaasha inaanad usii daynin, maxay hayday, aanad garanayn inuu caafimaad, caqligiisu caafimaad qabo, saxiyan uu caafimaad, maskaxiyan uu caafimaad, jidh ahaan uu caafimaad qabo aanad garanaynin. Walaasha ha siinin, meel fogna la tegin. Waalidiinta sidoo kale inantooda cid aanay garanaynin hablihiina ha siinina, waayo waa awlaadiinii, berito idinkeed kusoo noqonaysaa dhibaatadu. Haddaad aaba tahayna, inantaada meel fog ha iska geynin. Qofkaad siinayso ama iyadu rabto hadday kaa talageliso, waa inaad ogaato qofkan qof caafimaad qaba maya. Horto awalan shayga ugu horeeya, caafimaad qaba qofkan maskaxiyan iyo jidh ahaanba muu caafimaad qabaa, waa inaad ogaatid. Wathaaniyan, inaad inantaada qof aanad garanayn meel foguu la tago, hadhowna sidan oo kale ka yeelo, ma fiicna. Inantaada intaad qofkan baranayso, waxaa fiican inay meel agtaada degto, magaalada joogtana ay kuula noolaato. Saasaan idinkula talin lahaa. Dhammaantiin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.